Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa goordhow ka degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb. Xasan Sheekh iyo wafdigii la socday ayaa ka baxay magaalada Baydhabo, kuwaa oo ku sugnaa labadii cisho ee lasoo dhaafay. Waxaa garoonka diyaaradaha ee Baydhabo ee Shaati Gaduud ka sagootiyey Cabdicasiis Laftagareen, hogaamiyaha Koonfur Galbeed, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulkaas. Madaxweynaha oo Dhuusamareeb tegay waxaa ku soo dhoweeyey hogaamiyaha Galmudug Axmed Qoorqoor, xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka iyo boqolaal qofood oo kale. Wafdi hordhac u ah madaxweynaha ayaa shalay gaaray, kuwaas oo ay horkacayeen madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Ciid iyo agaasime ku-xigeenka madaxtooyada Soomaaliya. Soo dhoweynta madaxweynaha ayaa saacadihii lasoo dhaafay laga dareemayay caasimadda Galmudug, waxaana sawirro ku xardhan buurarka madaxweynaha lagu dhejiyey waddooyinka magaalada. Ammaanka magaala madaxda Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa aad loo adkeeyey xilli ciidamo badan lagu daadiyey waddooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa magaalada. Inta uu ku sugan yahay halkaasi, madaxweynaha Soomaaliya ayaa kulamo la qaadan doonaa madaxda Galmudug iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Sidoo kale Xasan Sheekh waxa uu u guurgelayaa xaaladda bini'aadanimo ee deegaanka ka jirta. Dhuusamareeb ayaa ah magaaladii labaad ee uu tago Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo dib u doorashadiisii, waxaana ka sii horreysay Baydhabo oo uu ka soo baxay.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.